Lahuna kaftaniyo waxaan kafiyoy been ahayn, kurbadey jacaylku inay kaamil tahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho, kun la joog baad ahayd weliga kaafiyahay. Sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino, kooban ahaanahiyo kududkuma badehen. Aad iyo aad. Dhantadii madaxweynahana waxay u dhacaysay sida tan: Waayo arag daweyn baanu doorano, danta guud ee bulshada aadan baa daadahayn. Waayo arag daweyn baanu doorano, danta guud ee bulshada aadan baa daadahayn. Daruuriyo guba ka dul horayo, dadka Koonfur Galbeed daga roob baa u daayay. Dalsantii Xudur iyo deegaanada Bakool, degmadii Ceel Bardiyo yad haduud roob ku da'ay. Dalsantii Xudur iyo deegaanada Bakool, degmadii Ceel Bardiyo yad hadduu daal ku day. Aad iyo aad. Wayka. Waa ku khasbanahay mar haddaan Koonfur Galbeed ka dhexaysay wax ka qaadayo, ka dhaadhaantaynayo, meel in laga leeyahay daartilba la iska soo tuuray oo la yidhi waa ku khasbanaya inaan mayg ku dhantay. Galladiyo ducaaha guudka idiin sudhnaya ciidankayhi, gagorgoro waqin guul hantiya ciidankayhi bay leedahay. Galladiyo ducaaha guudka idiin sudhnaya ciidankayhi, gagorgoro waqin guul hantiya ciidankayhi. Aad iyo aad.
Marka waan ku dhowahay magaalada Baydhabo, si fiican ayaa lagu soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay.
Horta ma igu dhantaa?
Aniga ha, absolutely.
Ule.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar aan la yeeranay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Bashiir Wadani, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey marti ku ah magaalada Baydhabo, tan iyo markii ka qayb galay caleemasaarkii hogaamiyaha saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Bashiir maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Imaatinkiisa, xafladda uu ka qayb galay Baydhabo, inta uu joogo waxyaabaha uu la kulmay ayaan su-aala ka weydiin doonaa. Bashiir, soo dhawow, kusoo dhawow My TV xaruntiisa ku leeyahay magaalada Baydhabo. Ayaantan muddada ugu dambeeyay magaalada Baydhabo ayaad ku sugneed, waad ku daahday. Marka waad soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkay weriye Shaasha, aad iyo aad baan u dhowahay, adiguna soo dhowow. Waa ku faraxsanahay maanta inaan joogo xarunta My TV, adiguna soo dhowow insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Aadaan ugu faraxsana maanta barnaamijkeena inaad nagala soo muuqatid, My TV inaad nagu soo booqatid. Intaas kadib, fanka muddo badan ayaa kusoo jirtay. Intaanan dee wareysigeena iyo barnaamijkeena aanan gelin, marka koowaad bal magacaaga oo saddexan oo dhammaystiran, fanka waqtigaad kusoo biirtay, sidoo kale fanka meeshaad kaga soo biirtay, haddaad noo sheegtid, noo magacaawdid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu horta waxaa weeyaan Bashaar Ibraahim Maxamuud. Wadaniga waa naanayso. Waagii horreysay fankan bilaabay yaa waxaan ku bilaabay gubaabada ciidamada. Marka ciidamada markii wadani iigu daray, marka fankana waxaan ka bilaabay magaalada Kismaayo, Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Marka sidaas weeyaanoo waxaan bilaabay fanka doorashadii madaxweyne Farmaajo 2017-dii, xilliyadaasaan kusoo biiray.
Okay, fanaaniinta qaar dee way heesaan oo heesay qaadaan. Adigu waxaa lagugu bartay inaad qaadid dhankaas iyo dhaantada, sidoo kale abwaan ayaa tahayo waa samaysaa. Fanka markaa kusoo biireysay, ma qofaa kugu dhiirigeliyo ku dhahay fan ayaa kugu dhex jiro, dee waa inaad abwaan noqotaa, heesas dhaantooyin samaysaa oo aad hees qaadaa, ama adigaa is arkay inuu talent kugu jiro aad fanaan noqon kartid?
Niyo maya, horta cid igu dhiirigelisay ma jirto. Waagii fankan bilaabayay waxay ahayd 2017-dii. Ciidamadan marka hore ku biiray, ciidamada ma aysan lahayn wax gubaaba ah iyo wax fanaan waa dhiirigeliya. Aniguna inaan curin lahay waa is aqaanay oo anigoo yarbaa miyiga markii lagu dhaantaysanayo Ayaan ku tuuran jiray, xogaa afriya baan isku ogaa.
Waa dhaantay jirta. Sax. Marka dhaantada oo Midna waa midda la qaado la duubo, midna waa midda dee baadiyaha lagu tumo oo la dhaanteeyo, oo taas dadko dhana wada dhaanteeya, inkastoo uu jiro qof gabiyo oo gabayada oo lagu garto dhaantada markay socoto la dhaho hebel noo gabeeyo. Adu ma gabi jirto? Dad gabi jira ma ku jirta?
Haa, afareydaasaan isku ogaayo oo dhaantada marka la ciyaarayo gabdhihii wiilasha isku celceliya moogta, laba saf baa loo qaadaa. Marka waxay leeyihiin qof u gabiyo oo u hal bixiyo, hal abuura bay leeyihiin. Wuu gabyayaa hal xaboo dhaanto lagu dhaanteeyo, marka kusoo horinayaa, taasaa lagu dhaantansan jiray. Marka afareydaasaan marka anugu ka tuuran jiray. Marka meesha markaan ciidamadii ku biiray oon arkay in booska ka bannaan yahay wacyigelinta iyo gubaabada, baan sameeyey dhaanto anugu curiyey. Marka halkaasaan kaga soo biiray marka.
Markaasaad ogaatay inaad dhaanteyn kartid?
Markaasaan ogaaday inaan dhaantayn karo, inaan bahasha jabin karo, xagga muusiga u bedeli karo. Marka hore baadiyahan baan ku aqaanay.
Sax, okay. Abwaan ayaa taho, waad samaysaa ereyada dhaantooyinka, waad samaysaa, sidoo kale abulaxan waa tahay, waad laxamaysaa, sidoo kale waad qaadaa. Way adag tahay geyga Soomaalida in la wada helo qof saddexduba suugaanta u dhammaystiran yihiin, inuu dee abwaan yahay, haddana la xamaysti yahay, haddana asaga dhaantada u qaadayo. Hibadaas adigu aad leedahay dad badan ma uga faaidaysayo? Dee ma jiraan dad badan oo dhaantooyin aad u dhiibtay oo aad la dhahayo maanta abwaan Bashiir Wadani ayaa heestaas ii dhiibayoo aan uga mahad celinaya?
Waa badan yihiin, waa aad bay u badan yihiin. Dad badanoo waxaa jira baan anugu aan alif oga bilaabay oo aan anugu u bilbilaabay oo hadda laga yaabo inay qaarkood caan yihiin. Wayna jiraanba dad caan noqday oo anugu aan u bilaabay. Marka waa dad badan baa jira, dhowr qof.
Aadaan Mr Bishaar, dhaantooyin badan ayaad qaaday, badanaan waxaa lagu xasuustaa gubaabada ciidanka Jubbaland oo kale hore uga soo heestay, oo dee ciidanka Jubbaland waad usoo heestay, ciidanka qaranka Soomaaliya waad usoo heestay oo dhaantooyin aad usoo qaaday. Koonfur Galbeed laftirkeeda waa lagu xasuustaayo dhaantooyin badan oo gubaabina ayaad qaaday. Kuwaas marka laga soo tago waan u imaan doonaa dhaantooyin kale oo dhanka jacaylka ah. Bashiir Wadani ma qaadaa oo dhanka jacaylka suu ku yahay?
Jacaylka waa jiraa, jacaylku lagama maarmo. Qofku marba hadduu fanaan yahay, gubaabi iyo jacayl iyo dhan walbo suugaantu ay u kala baxdaba waa inuu u daadaa. Marka heesaha igu yar, heesaha hal mar baan mid isku tijaabiyaan maanay, laakiin dhaantooyinku jacayl iyo wadani iyo arrimaha bulshada iyo dhan walba wacyigelin oo in laga hadlo u baahato waa ka hadlaa. Jacayl iyo wadani besa maa moogtay dhaantooyinku, arrimo bulshaa jiro oo fara badanoo la ogeyn. Arrimaha bulshada, deegaamada, waxyaabo badan oo kaleeto wacyigelin oo noo kalaa jira. Waddankeenu qaabkuu yahay, dumarka iyo ragga dhibaatooyinka kala haysta.
Oo wacyigelin laftirkeeda.
Haa, wacyigelin weeye. Marka waxyaabo badan baan sameeyey.
Aad iyo aad. Dhanka wacyigelinta laftirkeeda waxaa ka mid tahay dee in taas waa caadi, waa era wanaagsan. Dhanka jacaylka dhaantooyinku dadku badanaa dee heesaha iyo dhanka jacaylka iyo waxyaabahaas ayay u maleyn, laakiinse dhaantooyinka laftirkoodu qayb muhiim bay ka leeyihiin dhanka jacaylku. Dee abwaaniin badan iyo fanaaniin badan ayaa waxaa jira dhaantooyin badan looga bartay, sida Cali Dhaanto oo kale, Axmed Budul oo kale, fanaaniinta deegaanka Nuur Caraale oo kale. Dhanka jacaylka aad ay ugu yaqaaneen oo dee watay gabdhaha magacyadooda iyo deegaanka ku dhaantin jireen. Adigu horey ma u qaaday dhaanto dhanka jacaylka ahoo la leeyahay aleelahay Bashiir Wadani dhaantadan waa dhaanta ka hadlayso qiso dhab ah oo jacayl ah?
Qiso dhab ah oo jacayl ah, niyahow, mid baa jirtay, hal dhaantaa jirtay oo aan aadna aan u malaynayo inaysan u sii caanbixin. Xoogaa way fuyus badnayd, laakiin wadwadkeedu ma badnayn. Marka dhaantaa jirtay qiso. Sanadka waxaan qaaday 2013-dii.
Dee 2013-kii waxaan dhihi karnaa xilliga dhaantooyinka ay bilaabanayeen, weliba dhankan iyo dowladdeeganka Soomaalida Itoobiya, waa waagii dee Cali Dhaanti iyo Axmed Budul iyo Nuur Caraale iyo ay sida xoogga leh ku socdeen. Dhaantadaas maxaa ka mid ah? Hal iyo laba ma ka xasuustaa si aad noo xasuusisid? Laga yaaba xitaa anagu inaan naqaano Aanan hadda xasuusan.
Iyo dhaantadaas erayadeeda inaan raadiyay noqonayso, wax waa fog baa igu dambeysay.
2013-kii dee social media saa looma isticmaali jirin. Hadda waxyaabaha dee suugaanta badanaa dadka lagu gaarsiiyo waxaa ka mid ah aaladda TikTok oo kale. TikTok ma aysan jirin 2013-kii. Sidoo kale waxaa jirto bara bulsho kale oo Snapka oo kale, waxyaabaha la isticmaalo kale oo laftirkooda. Waxaan dhihi karnaa dhaantadaas haddii viewskeedu uu badan yahay, inaan la arkin waxaa keenayo dee aaladaas waqtiga aan la isticmaalin. Dhima leh, dhaantadaas waa soo laaban doonaa. Dhaantooyinka adigu waad qaaday taleefanka markaad kusoo birtay, dhaantada aad ugu jeceshahay waa dhaantadee?
Waxaan ugu jeclahay dhanta dadku bay ugu jecel yihiin. Anu marka hore dhantooyinkeeda kamaana jeclayn dadka, laakiin jecel dadku markay jeclaadeen anna waan la jeclaaday. Fanaaniintoo dhan inay saa yihiin baan u malayn iyo macalwaaniintu waxay bulshadu ay ka hesho iyo iyaguna jeclaadaan.
Dhaantadaas hal iyo labo wax ma naga soo xusuusin kartaa, ma nagu luqeyn kartaa?
Haa, dhaantadaasi waxay ahayd waa dhaanta caan iyadu, taasoo baraha bulshada kama wadantaba.
Bal noogu luqee, waxaan rabnaa inaan anagu laftirkan aan jeclaano oo aan hadda kadib dhahno dhaantooyinka Bashiir Wadani dhaantadaas aan ugu jecelnahay.
Lahuna kaftaniyo waxaan kafiyoy been ahayn kurbadeey jacaylku inay kaamil tahay. Lahuna kartiyo dadnimayaad ku kaali taho kun la joog baad ahayd weliga kaafiyahay. Sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino kooban ahaanahiyo kududkuma badeheen. Aad iyo aad.
Waa dhaanto cajiib ah, weliba saad ugu luqeysa waxaan dhihi karnaa waa cajiib, waana dhaanto jacayl oo ammaan ah. Dhaantadaas qisadeeda qofkaad u qaaday maxay ku timaaday?
Niyahow, dhaantada waxay ahayd, qisadeeda waxay ahayd gabadh baa horta loo qaadayo lagu ammaanayay. Dhaantada qisadeedu qisa jacayl hadda lagu tilmaami kara ma ahayn. Gabadh baa loo qaadayay, jacaylnimaana markaa lagu tilmaamaa oo lagu ammaanay kubka lagu hayo kalal quruxsanay ninkii kaa ay ku helo kohoshadii ilow. Waa gabadh, waa dhaanta gabdhaha kubabka loo dhan ay iska soo duubaan TikTok.
Waa ammaan.
Kama dhacdo.
Waa ammaan meesha ugu dambeysay.
Waa ammaan.
Dhaantadaas maadaa sameeyey?
May, waxaa sameeyey abwaan aad u qaali oo Ceel Barde joogo oo la yidhaahda Abwaan Maxamuud Beyle. Ninkaasaa ku taagtaagsaday. Laxanka nin Faysal Yare la yidhaahdaa marka hore sameeyey. Aniga laakiin yarba bedelay oo xoogaa heedii xoogaa qurxinta ku dardaray.
Marka laxanka waxaan dhihi karnaa waa laxanka Bashiir Wadani. Dhaantadaas marka dhaanto qof kale uu sameeyey waaye, laakiin waa dhaanto jacayl ahoo gabadha aad loogu amaanay kubka dhaqankeeda waa meesha ugu dambeysay. Bashiir, adaa umahadsan tahay. Weli barnaamijkeenii ayaan ku jirnaa qeybihiisii dhexe. Baydhabo joogtaa, weliba saad ii sheegtay Baydhabo waxaad jeclaysatay amaad jeceshahay inaad muddo joogtid caleemasaarkii kadib. Bashiir magaalada Baydhabo ku daha ma dhihi karnaa caleemasaarkaad u timaaday, caleemasaarkii kadib abwaanku magaalada wuu ku daahay, mise dhihi karnaa Bashiir Wadani wuxuu noqday fanaan reer Baydhabo ah?
Niyo haa, oo Baydhabadu waa jeclahay. Haddana iguma horreysay imaatinkeedee, markii afraad haddaan imaado wey. Nin ree Koonfur Galbeedana waa baahay oo nin ree Ceel Bardaa baana Ceel Barde. Ceel Bardana waa degmo Bakool sar ka mid ah, marka Bakool ka mid ah. Marka waa jeclahay inaan joogaan, jeclahay inaan marar badan imaadaan jeclahay. Waa magaalo aan jeclahay, waa magaaladeydii, waa kama maarmo Koonfur Galbeed.
Aad waa mahadsan tahay. Invitation aad ku timaaday, casuumaad caleemasaarka madaxweynahaad ka qayb gashay, weliba dhaanto cajiib ah oo reer Koonfur Galbeed aad saameyn ugu yeelataad madaxweynaha u qaaday, caleemasaarkiisa ka qaaday. Inaad madaxweynihii fanaanka ugu horreeyo dhaanto u qaado, weliba si heer sare ama si dee dadka ay aad reer Koonfur Galbeed uga falceliyaan aad noqoto, bal ka war.
Wallaahi dee maasha Allah, maamaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd abwaanku wuxuu ugu jecel yahay erayadaadii waa gadmeen, wadaadna wuxuu ugu jecel yahay ducadaadii waa la aqbalay.
Marka in laga helo oo ay baraha bulshada gasho oo sidii laga rabay ay noqoto oo waxaanu sameynay juhdiga ugu soo bixinay. Marka madaxweynahan haddii sidii aan ugu ducaynay iyo siduu ahaa ee aan ku ammaanaynay iyo inta badan waaye, inta kalena inuu noqon doonaan rajeynaya.
Madaxweyne Aadan Madoobe mis aragteen, mala kulantay?
Haa, waa la kulmay, waa la kulmay oo waa na soo dhaweeyey oo sidaan ka filaynay bay noqotay oo maasha Allah, maasha Allah, aad aad noo soo dhaweeyey.
Madaxweynaha dhaantaad u qaadayoo habeen kasta stageka waad u tagtay oo dhaantadaada waxaa dadku dhahayeen madaxweynaha aad uga helayo, xitaa madaxweynaha wuxuu ku sigtay dheheen inuu intuu istaago isagoo sheekh uu dhaantada Bashiir u qaaday uu si fiican ugu dheelo. Dhaantadaas madaxweynaha adaa u sameeyey, adaa sameeyey oo ugu talagalay ereyadeeda iyo laxankeeda iyo wax oo dhan usoo diyaariyey?
Dhaantadaas waxaa sameeyey Abwaan Maxamuud Beyle. Marka waa la erayada waa isla turturay laakiin waxaa Abwaan Maxamuud Beyle u badnaa oo sameeyey. Marka abwaankeygaasa sameeyey oo halkan aan ka salaamayo, waa abwaan qaali oo saaxiibkay ah, marna walaalkay ah.
Waa abwaanka ugu badan oo aan dhihi karno dhaantooyinkaaga qayb uu ka leeyahay.
Ha, dhaantada Kaafiye caankii iyo kuwo badan hadda aroosihii wax noocaas oo badan iyo wax badan buu ila sameeyey. Dhaantadii madaxweynahana waxay u dhacaysay sida tan: Waayo arag daweyn baanu doorano, danta guud ee bulshadaadan baa daadahayn. Waayo arag daweyn baanu doorano, danta guud ee bulshadaadan baa daadahayn. Daruuriyo guba ka dul horayo, dadka Koonfur Galbeed daga roobbaa u daayay. Dalsantii Xudur iyo deegaanada Bakool, degmadii Ceel Bardiyo yad haduud roob ku da'ay. Dalsantii Xudur iyo deegaanada Bakool, degmadii Ceel Bardiyo yad hadduu daal ku day. Aad iyo aad wayka. Waxaan mahad celinayaa ragga agaasimayaasha ka madaxtooyada, agaasime Maarso nin la yidhaahdo, aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkay Aadan Dheere nin la yidhaahdo, isaguna madaxna saartay oo si aad iyo aad heerkeeda u sarreeya noo soo dhaweeyeyna, halkanaan uga mahad celinayaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, guuleysta, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadka reer Koonfur Galbeed, saa waad ognahay dee Soomaalidu waa kala lahaajadu badanaa, dadka halkan jooga waa dad maay ah. Laga yaaba qaarkood xitaa inay kaa filanayeen dhaantada inay noqoto dhaanto maay ah oo madaxweynaha in loo qaado. Weli ma isku dayda inaad lahjada maayga dhaanta ku qaadid oo aad kusoo bandhigtid?
Nin waa isku dayay, mar baan ku qaaday oo mid federation ahoo may iyo maxaa tiri isku jirtaa yaan qaaday oo xaflad waa hore ka dhacaysay meeshan Koonfur Baydhabo ka dhacaysay yaan ugu talagalay. Xafladiina waa baaqatay, sanad guuriyna ahayd baan umalayn, may maxay tiri way iskugu jirtay. Marka dhaanta qurux badan oo qaali ahoon juhdi soo geliyey baa iyadii, laakiin waa iga dhicisowday oo saanun u hayo hadda waa iga luntay baan umalayn, inaan mar kale ku noqon doono umalayn.
Weli lama daarin dhaantaas, weli lama soo bandhigin?
Weli lama soo bandhigin.
Laakiin waad samaysay, waa duubtay.
Waa duubay, wax yar baan TikTok kasoo hirgelgeliyay umalayn, TikTok in laga heli waan filayaa, laakiin waa adugu waa saqiirtay.
Maadaama dhaantida hore ay sidii la rabay kaa noqon oo ay aysan soo bandhigmin, hadda ma ku qorshaysan tahay mar kale dhaanto maaya inaad qaadid, maadaama abwaan reer Koonfur Galbeed aad taho oo deegaankiisa?
Dee waa ku khasbanahay mar haddaan Koonfur Galbeed ka dhexaysayo, wax ka qaadayo, ka dhaadhaantaynayo, meel in laga leeyahay daartilba la iska soo tuuray oo la yidhi waa ku khasbanaya inaan mayg ku dhaanteeyo. Marka dee Koonfur Galbeed maxaa tirina waa joogaan, laakiin mayga u badan. Majoritygeedu waa luuqadda mayga. Marka inaan federation ka dhigo may si ay dadku u fahmaan, inkastoo laga yaabo dad badan oo maxaa tiriga xiiseeyana ay jiraan ila, laakiin dadku waxay si fiican usii fahmayaan baan ku fahansiin doonaa insha Allah. Anigu maadaama aanan professional ku ahayn mayga, waxaa waa un la ii qoriyo, qoraalkaasaan raaci doona, waana baran doonaa insha Allah luuqadda mayga waa.
Okay, Baydhabo waqti badanaa kusoo laalaabatay. Waagii madaxweynihii hore Lafta Gareen waad imaan jirtay oo dee waad xafladoo kale ka qayb qaadan jirtay, hadda xoogaa joogtaa. Abwaanku weli ma baran miya, iskuma dayin miya inuu ka hadlo lahjada mayga? Waxse ma ka yaqaanaa?
Aad baan isugu taxallujiyey. Dee maygi maxaa tiri, horta meel laba ma kala jiraanba. Qofkii maskaxlo maskaxdiisu furan tahay wuu fahmaya. Hadda wax kastoo lagu hadlayaba Waa fahmaya.
Saa waad fahmi. Laakiin isku hadalkeeda kugu adag.
Ku hadalkeedun baanan sidee caadigeeda uga hadli karinoo wah waxbaad ka jabisay baa laydhihi moge.
Okay. Waad joogtay, intaad joogtay ereyada aad ka baratay mayga bal hadda maxaa ka mid a?
Salaamaha.
Aye.
Faylentina iyo siin salaame iyo koy koy iyo waa ma yara dhowr xabaan ka.
Intaas bisa way yartaa, intaasba dadka caadiga waxyaabo kale oo dadka aad
Taas iyo kuwo kaloo haddaan hilmaansanahay, marka caadi laygula sheekeysanayo kuwo badan baa igu soo degaya.
Bal waxaan rabaa, waxaan ku weydiinayaa su-aal yare. Waxaan rabaa Haa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad dhahdid af mayaga lahjada aad ku dhahdid: "Waan ku dhowahay magaalada Baydhabo, dadkeedana si fiican ay ii soo dhoweeyeen, waana ku faraxsanahay inaan joogo."
Sheen oo kale iyo.
Intaas isku day.
Waxay ahayd hadhowahay Baydhabo, si faylan lai soo dhaweeye.
Dee liisoo dhaweey, liisoo dhaweey waa maxaa tiri?
Haye.
Marka waan ku dhowahay magaalada Baydhabo, si fiican ayaa lagu soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay.
Adoo Horta ma igu dhantaa?
Aniga ha, absolutely.
Walle.
Ha. Waa sababtaan su-aasha ku weydiiyey.
Amaad igu dhaawniyo luuqadaadan arkaay.
Waa sababtaan su-aasha ku weydiiyey. Isku day abaan, waa cabdi adoo reer Koonfur Galbeed oo dhaantooyin qaada inaad maanta intaas dhihi weydid, dee dadkana waa kusoo dhaweeyey.
May, waan baran doonaa. Hadda ha igu harugsanin laftarkaagu inaad igu dhahan ba laga yaabaa.
Isku day hadda, mar kale ku celi. Waxaad dhahdaa keliya: "Waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan joogo."
Hadhowahay Baydhabo, si fayl inka faraxsanahay in laygu soo dhaweeyo.
Ma ku faa'iideeyaa?
Ya.
Ma ku faa'iideeyaa?
Hay faa'iidee.
Aan ku faa'iideeyo abwaane, waa tan waa.
May, laaxin bixi, waa caadi.
Okay.
Waxbaa la kala qashtaay.
Eedii eeda inka dhawa magaalada Baydhabo.
Haye, eed iyo eed inka dhowahay.
Waana aada inka faraxsanaa in roog.
Waana aada inka faraxsanahay in roogo.
Intaas hadda anaa ku baray, abwaane.
Taad cabaar baad joogtaan u malaynay TV-gii dhannaaye, TV-ga magaca baad joogtaa.
Aada waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkeeni aan ku jirnay qaybii ugu dambeeyeen. Hal su'aal.
Raalli ahaadaan haddaan jajabiyey reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Xarafkaan qalda. Haye.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abwaanku waxyaabaha lagu xasuusta waxaa kamid ah gubaabada ciidamadu badanaa u heesaa. Jubbaland ciidamadooda usoo heesay, Xamar usoo heesay, Baydhabo intaa joogtay. Waxaa maalmahan dambe, weliba maalmihii shalay iyo jirtay dhaanto aad u qaaday ciidanka Gorgor oo Koonfur Galbeed ku sugan, weliba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaantadaas qisada ku timaaday iyo waxyaabaha kugu kalifay u sameysay ciidanka halkan joogo, dhiirigelinta hore la mid tahay oo dee ciidamada hore aad ku dhiirigelinaysay, waana abwaanka ugu horreeya, waxaa tahay fanaanka ugu horreeyo ciidanka Baydhabo jooga hees u qaaday oo Gorgorka ciidanka Soomaaliyeed. Bal dhaantaas hal laba naga sii. Social media aad u haysataa dhaantaas xalay ilaa shalay, adiga iyo fanaanad Saara Boosa wada qaaday.
Haa, niyo horta waxaa tiri fanaanka ugu horreeyey oo ciidamo Koonfur Galbeed jooga hees u qaado gubaabiyey baa.
Dhaanto, dhaanto.
Point kaloo horey usii haystay baa jirta oo Koonfur Galbeed Baydhabo dhexdeeda shakhsi dhaanta ka qaaday. Anigaa ugu horreeyey.
Adigu ah?
Pointiga waa sii haystay oo weliba xaflad ka qaaday. Haddanana gubaabadana dee anigu awalba waa iska jeclaa ciidamada gubaabadooda oo nin walaalkay ahoo abaanduulo ururka Gorgor ah, ururka koobaad, horinta koobaad, ururkiisa koobaad, maya, horinta koobaad maahe, guutada koobaad, ururkeeda koobaad, abaanduulaheeda Axmed Dheer nin la yidhaahdo oo walaalkay marna saaxiibkay.
Korneel Axmed.
Haa. Ninkaasoo aad u rabay in ciidamada gubaabi iyo wacyigelin iyo muraal loo sameeyo. Kaasunbaa markuu arkay anigu Baydhabo imaaday oo xafladdii ka dhaantaynaya, isagoo wuxuu yidhi: "Walaalow, meeshanaan joognaa, ciidamadan Gorgor ee meeshan ka howlgelayaan qayb ka mid ah baa duulo ka ahay. Marka inaad bal wacyigelin samaysaanoo aad noo imaataan baan jecel lahay." Marka gabadha joogtay Saarboso markaa joogtay baan u sheegay, sidii baan ugu wada tagnay, sidii baan ku qaadnay.
Aad iyo aad.
Marka de waad arkaysa galladiyo ducaan guudka idin sunnaya ciidankayhi ka gorgoro waqin guul hantiya ciidankayhi annagoo ku hayn.
Cajiib. Dhaantadaas aad qaadeen waa dhaanta cajiib ah. Adaa sameeya umaleynaya haddana khaldaneen.
Haa, anaa sameeyey, anaa sameeyey. Maya, laxankeeda waxaa iskale nin la yidhaahdo oo la ii sheegay marka hore maanan ogeyn, gabadha kasoo samaysee nin la yidhaahdo Run Magax waa abugan oo saaxiibka yaa laxanka sameeyey. Muusikeedana waxaa iska lahaa nin Habana la yidhaahdo Jigjiga joogo oo aad ugu sarreeya xagga muusiga dhaantada tumisteeda. Ninkaasaa kusoo faryaraystay.
Okay, dhaantadaas haddaa hal mar noogu luqaysid, waa dhaanta aad iyo aad u qiimo badan oo ciidanku gobaabin fiican u ah. Ma nagu luqayn kartaa hal mar?
Waa ku luuqeyn karaa. Qalcad waxaa jirtaan ugu jeclahay oo qalcadaasaan soo qabsanaynaa. Galladiyo ducaaha guudka idiin sudhnaya ciidankayhi gagorgoro waqin guul hantiya ciidankayhi bay leedahay. Galladiyo ducaaha guudka idiin sudhnaya ciidankayhi gagorgoro waqin guul hantiya ciidankayhi. Aad iyo aad.
Cajiib. Waa dhaanta waxaan dhihi karnaa mid ka mid ah dhaantooyinka ugu fiican ee ciidanka loo qaado. Ciidankana goobaab fiican u tahay. Abwaane, barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Abwaanku ma sii joogayaa Baydhabo? Safar miyaa? Reer Baydhabo muxuu uga mahad celinayaa? Intuu Baydhabo joogo waxyaaba la kulmay, bal hal iyo labo.
Niyo horta waa sidaan kuu sheegay oo Baydhabo waa jeclahay joogisteeda. Waa meel aad u wacan oo jawi wacan. Waa meel dhulkeeda aan u malayn bacrasan inay tahay oo wax yar markaad joogto waad caafimaadaysaaba, wax ku celinaya ma leh. Insha Allahu, laakiin waa mar dhow inaan bixi doonaan filayaa. Waa u mahad celinayaa reer Baydhabo soo dhaweyntooda wacan. Waxaa ku nool dad aad u wanaagsan, bulsho qalbi wanaagsan, dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waa meel aan isleeyahay waxaan isleeyahay Koonfur Galbeed waa hooyadii Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Mise waa aabbihii Soomaaliyeed baa la dhihi jiray. Aabbihii Soomaaliyeed weeye Koonfur Galbeed.
Hooyadu waa jirtaayo, hooyadu.
Haa, hooyadu Puntland bay Sooma.
Hooyadu waa Puntland.
Haa, marka aabbanimadana waxay ku qaadatay baan filayaa dadka Soomaalinimada jecel ee jooga, dadkaan Soomaali u kala duwanayn ee ku nool ee jooga, dadka qalbiga wanaagsan, dadka soo dhoweynta ku wanaagsan, wadaniyiinta. Meel maasha Allah weeyaan oo aan marka hore maanan aqoonin intaan imaaday jacayl badan baa iga siyaaday. Marka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina wacan, halkaa kasii wada insha Allahu tacaala.
Laakiin abwaanka maadaama uu reer Koonfur Galbeed yahay, wuu soo laaban doonaa umaleynaya.
Haa, de waa insha Allahu tacaala xafladaha waaweyn ee ka dhici doono waa imaan doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidho.
Sidoo kalena ilaawan dhaantada magaheedna waa laga sugayaa oo aad tiri waan qaadayaa.
Haa, may anoo ku dhantaynay waa arki doontaa insha Allah, maygana soo barto hadda sidaan ahay dhaama.
Barnaamijkii ma soo gabagabeynay. Waan kaaga mahad celinaa si wanaagsan ee aad nooga aqbashay inaad nagu soo booqatid TV-geena. Sidoo kale abwaane, waxaan rajeynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan wareysiyo noocan oo kale ah aan wada kulmi doono. Kusoo dhowo My TV, sidoo kale marka lagu soo dhowo magaalada Baydhabo. Waanta ku mahadsantahay waqtiga wanaagsan ee aad siisay. Kolley waxyaaba badanna oo maanta aysan ogeyn bulshada, dee taariikhdaada iyo dhaantadaada iyo waxyaabaha soo martin waan ogaanay. Waad ku mahadsantahay booqashadaada.
Aad iyo aad walaalkay Shaasha, adiguna sidoo kale waa mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa raggan ee walaalahay ahee ee inoo daadihinaya barnaamijka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda My TV. Waxaan idin leeyahay guuleysta, guul iyo gooni insha Allahu tacaala.